Soo dhawaada haddaa wadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socday deegaanka Dacwaley ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ee militariga ah ayaa ku biiray dagaalka, islamarkaasina lagu daadiyey aagga xuduudda. Firxadka maleeshiyaadkii argagixisada Muuse Biixi iyo Aadan Sunne ayaa iyagana laga ugaadhsanayaa dhulka baadiyaha. Go'doon ayaa la geliyey oo xuduuddu way xidhan tahay. Halkanna waxaa kaga socda dagaal saf ballaadhana oo 10,000 oo wiil ayaa ayga lagu daadiyey. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa maxaabiista ilaa iyo haatan gacanta lagu hayo, anoo ka cudur daaranaya inaanan muuqaalada idinla wadaagi doonin, laakiin aan cododka idinla wadaagi doono iyo qaar ka mid a muuqaaladoo iyagana aan idinla wadaagi karo ama aan fasax u haysto. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal xaaladaha u dambeeyey iyo halka la kala marayo. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Gaadhigii ugu horreeyey dhaawac sida ayaa soo dhaafay meesha loo yaqaano Laanqeyrta oo Beligubadle ku soo food leh. Gaadhigaasi wuxuu keeni doonaa, iyadoo runtii telefoonadu aanay halkaas dhacayn, xogtii ugu weyneyd iyo sida dadka dhintay ciddii kale yihiin iyo xogtii ugu ballaarneyd ayaa hadda laga heli doonaa magaalada Beligubadle daqiiqadaha inagu soo socda, xogtii oo dhammaystiran.
Wararkii ugu dambeeyey inaga soo gaadhaya aagga dagaalka ee Dawacaley ayaa waxay sheegayaan in dagaal adagoo saaka soo bilowday oo haatan si goosgoosa u socdo. Dagaalka ayaa saakadii hore waxa uu ka bilowday jihada bidixda ka xigta degmadan ama deegaankan Dacawaley, isagoo markii dambena ku fiday deegaano aada u fara badan. Waxayna ciidamada soo majeystayaasha Farda Awliyo ee deegaanka Soomaalida ay isticmaaleen taatika cajiiba oo ay durba ku kala gooyeen gurmadkii dhanka waqooyiga ay ka filayeen kooxahan argagixisada. Dagaalka oo haatan si goosgoosa u socda, dhulka baadiyahana la isku caydhsanaya saan idiin sheegay, ayaa waxaa lagu halabsanayaa oo lagu aruurinayaa hadhaadiga kooxda argagixisada. Waxaa gacanta lagu dhigay odayaashii iyo mashiinadii matoorka u ahaa arrintan argagixisnimo ee deegaanka Soomaalida laga abaabulayay. Waa ergadii diiday wax kasta oo xal ahaa, xitaa lagu yidhi hubkiina la baxo oo deegaanka uu nooga baxa, laakiin ka dhaga adaygay. Soo joogsa ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaaye. Haatan gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada ilaa iyo 8 baabuur oo lagala wareegay kooxahan argagixisada iyo 38 madaxdii ugu sarreysay ah oo lagu qabtay dagaalkan, gacantana lagu hayo, halkaasina ay gacanta ku hayaan ciidanka geesiyada Liyu Booliska ee Farda Awliyo. Waxaana lagu sii wadaa degmada Yoocale, halkaasi oo loo gudbin doono xabsiyada ee deegaanka. Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan idinla wadaago ku saabsan baabuurta iyo tirada maxaabiista ee ay gacanta ku hayaan saraakiisha howlgalka gacanta kula jira. Inkastoo ay waqti hore tahay, noona ballan qaadeen faahfaahinada in gadaal ay inagala wadaagi doonaan, haddana bal aan idiin fasaxo muuqaalkaasi ku saabsan ciidamadaasi laga qabtay kooxahan argagixisada.
Sideed kuwii hareeraha shabaga ku lahaa ee ku soo wadayo caale oo calaamid iyo miidho leh yaa laa ilaaha illa BM iyo Xaseen. Waxa waa la ololiyey, waxa waa la ololiyey. Dhowr iyo 30 nin iyo waxaan hayaa iyo sideed gaari. Wallaahi anaga iyo caalo soo gelinaya. Intii yarayda kaa maqnaa, intii yarayd aan kaa maqnaa. Yaa laa ilaaha illa Allah. Dhulka xidhkii daryaanka ka yeelaya haddana nolosha dhici, nolosha, nolosha dhici, nolosha.
Muuqaalkani sida idinka muuqata waxa uu sheegayaa sargaalku in xitaa baabuur tiknika ah oo hub uu saaraa ay gubeen ciidanka Liyu Booliiska ee halabsanaya kooxaha argagixisada.
Intaasi markii laga yimaado, waxaan jeclahay markana inaan idinla wadaago ciidamada dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa qayb ka noqday howlgalka haatan socda ee sifaynta argagixisada ee deegaanada waqooyiga deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladda federaalka Etoobiya oo ku hubeysan baabuurta caanka ay ku yihiin ee Uraalka oo uu ku rakiban yahay qoriga dhuumaha badan ee loo yaqaano Suuga ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan howlgalka. Waxaa lagu daadiyey aagga xuduudda, waxaana gebi ahaanba la xidhay xuduudda, iyadoo la kala gooyey gurmadkii u imanayay kooxahan argagixisada ee dhanka Somaliland uga imanayay. Howlgalku weli wuu socdaa, faahfaahinta khasaarahana si rasmiya weli looma hayo. Aagga baadiyaha ayaana lagu ugaadhsanayaa kooxaha naflacaariga ah ee hadhaadiga kooxdan argagixisada Muuse Biixi iyo Aadan Sunna ay soo direen. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa. Waxaan hambalya leeyahay taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay guuleysta geeshkiiniyow. Amniga deegaanka Soomaalidu waa lama taabtaan, sarreynta sharciguna waa muqadas, xuduuddana waa lasoo xidhayaa. Ciddii wadahadal iyo nabad iyo dowladnimo rabtana iyadoo shacaba miiska ha soo fadhiisato. Faan dambe iyo dirays dambe oo lagu xidho gudaha deegaanka Soomaalida iyo meyd dambe oo si foolxun loola dhaqmo way dhammaatay. Aynu dowladnimada aamino, tan ayaa inaga dhexaysa, reer ma ah, waa sharciga aynu aamino. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo wararkeena dambena si update ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro.